Kusoo dhawaada saaxiibada qiimaha badan oo channelkeena Guuleyso iyo cashirkii 25aad. Cashirkan waxaan kaga hadlaynaa sida cashiro hore aan usoo hadalnayba accessibility function oo ah dadka lixda lixaad wax ka dhiman yihiin sida loo caawin lahaa kombiyuutarka barashadiisa. Balse cashirkan maanta qof lixdiis lixaad qaba iyo midaan qabinba cashirkan waa quseeyaa. Saan wada ogsoonnahayba, aad waxaan u isticmaalnaa baraha bulshada annagoo adeegsanayna kombiyuutarka ama telefoonka. Isla mar ahaantaas kombiyuutarka iyo telefoonka iftiin kasoo baxaya jirkeena wuxuu ku reebayaa caafimaad darro, weliba gaar ahaan indhaheena. Indhahaagu waa waxyaaba ugu muhiimsan oo Ilaahay ku siiyey. Ilaahayna wuxuu ku siiyey inaad ugu cibaadaysatid, wuxuu raalli ka yahayna ku samaysid. Haddaba sida indhahaaga oo taxadirid, Microsoft waxay diyaarisay barnaamijyo indhahaaga ka ilaalinaya iftiinka badan oo uu soo daynayo kombiyuutarku, gaar ahaan waqtiyada habeenkii ah. Haddii aad tahay macallin kombiyuutar ama aad tahay qof kombiyuutarka isticmaala si joogta u isticmaala, balse iftiinkan uu soo daynayo kombiyuutarku indhahaaga uu u daran yahay, maanta cashirkan waxaan ku baran doonaa sida iftiinkan tirada badan loogu bedelo kalaro kale oo indhaha u roon. Kusoo dhawaada mudane iyo marweyn. Ugu horreyn waxaad tegaysaa settingska si aad uga bedesho iftiinka. Waxaad ka dhigan kartaa madow iyo hadba kalarka aad jeceshahay. Settingka marka aad gasho, waxaad kasii tegaysaa easy access, waxaad kasii gelaysaa high contrast, halkan ayaad ka dhigaysaa on. Markii on aan ka dhigno, kombiyuutarkeenna waxaa ku dhici doona adigu arag. Please wait. Kabacdi kombiyuutarkeena wuxuu isu bedeli doonaa midab kale. Si aa ujeedidba, midabkii hore caddaanka ahaa waa meesha waa uu ka baxay, waxaa soo galay midab kale oo madow ah, kaasoo u roon indhaha. Haddaba midabkaanu waxa uu u roon yahay indhaha oo wax dhibaataa kaasoo gaari mahayaan. Haddii aad midabkaan aad ku qancin, hoos ayaa u soconaysaa, halkan ayaad ka bedeleysaa midabka midabada aad jeceshahay. Haddii hadda kaa aan doorano, midabkii waa isbedelay. Sidoo kale haddii indhahaagu aysan qaban karinin barnaamijtan ku jira taskbarta ku jira, falaarta ayaa dul geynaysaa, waxaa kuu soo baxaya bahalka oo midab gaara wata iyo magaciisa ku dul qaran. Ka xawla halkaana midka aad jeceshahay, kuna dhufo, sidaasna ku dooro. Haddii aan tagno start menu, barnaamijtii say isku bedeleen. Haddii aadan doonayn hadhow, halkan ayaa ka dhigaysaa off. Si aa ujeedada, shaashadda waxay kusoo laabatay sidii hore oo caddaanka ahayd. Marka waxaan kula talin lahaa inaad ka dhigato shaashadda madowga ah si indhahaaga uga badbaadaan halis walba oo kaga imaan karta kombiyuutarka xaggiisa.